Ciidamo ka soo baxay furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood ayaa xalay gudaha u soo galay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidamadan ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu iska hormaad ku dhex maray magaalada Garowe ciidamo kale oo loo xilsaaray amniga doorashooyinka Puntland. Ilaa laba askari ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen iska horimaadkaasi oo ka tirsan ciidamadii markaasi ilaalinayay amniga doorashooyinka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa saacado kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Garowe ku shiray ay ka hor yimaadeen doorashada dowladaha hoose oo loo ballansan yahay inay Puntland ka dhacdo maalmaha fooda inagu soo haya. Siyaasiyiinta ayaa sheegay inay Puntland wajahayso xasilooni darro oo siyaasadeed iyo mid amni haddii madaxweyne Deni uu qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn. Ciidamada ka soo baxay furimaha dagaalka waxaa la sheegay in ay ka amar qaataan siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyada oo si gaar ah loogu eedeynayo siyaasiyiinta ka soo jeeda Garowe oo ay Deni si weyn isu hayaan. Iska horimaadka ayaa ku soo aadaya xilli guddiga doorashooyinka Puntland ay isku diyaarinayaan inuu degmooyinka Puntland ay u kala diraan sanaanduuqda doorashada, kuwaasi oo la filayo in doorashada dhowaan lagu qabto. Dhinaca kale, waxaa hakad uu ku yimi garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo ay imaan jireen duulimaadyadu maalinimada Talaadada. Shaqaaqadii ka dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha ayaa hakisay kadib ciidamo markii halkaasi ay xalay isku dagaaleen, ilaa laba qofna ay ku dhinteen. Shirkadaha duulimaadka ayaa sababo amni awgood u hakiyey duulimaadyadii ay ku imaan jireen magaalada Garowe maalinimada Talaadada ah. Ciidamadan ay dabada ka riixayaan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa looga cabsi qabaa inay garoonka diyaaradaha weeraraan, inkastoo Puntland ay aad u adkaysay ammaanka garoonka. Marka taas laga soo tago, dagaalkaasi xalay ku dhex maray labada ciidan ee Puntland ka wada tirsan ee qaarna ay dhinaca mucaaradka jiraan qaarna dhinaca xukuumadda ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay laba askari ku dhinteen, sidoo kalena askar tobaneeya ku dhow ay ku dhaawacmeen. Iska horimaadka ayaa ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ilaalo ahaa oo sanaadiiqda codbixinta doorashada ilaalinayay, kuwaasi oo ay guddiga doorashooyinka iyo xukuumadda u xilsaartay. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka digtay in Puntland ay wajahi karto qalalaase siyaasadeed oo ka dhasha khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn, sida ay dowladda federaalku sheegtay. Sanaaduuqdii ay xalay hakiyeen ciidamada markaasi ka soo baxay furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood ee markaasi ka amar qaata siyaasiyiinta ka soo horjeeda doorashooyinka in deegaanada Puntland ay ka dhacdo ayaa waxaa la sheegay inay waddooyin kale mareen oo ay laamiga ka leexdeen, islamarkaasina ay tageen goobihii loogu talagalay, sida wararka xogogaala oo aanu ka helayno ila markaasi lagu kalsoon yahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.